Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar kale iyo channelka Cabdiyi Channel, oona kusoo gudbino waxyaalaha aan isleenahay waxay anfacayaan ummadda Soomaaliyeed. Magacaygu waa Cabdirasaaq, waxaan kala hadlayaa channelka Cabdiyi Channel. Intiina horey noogu xirnayd waxaan leeyahay waad mahadsantihiin inaad nagu xirantihiin. Inta nagu cusub oo nagu soo biirtay wiigagii dhaweyto waxaan leeyahay soo dhowaada, waana mahadsantihiin. Inta daawan doonta videogan na waxaan ka codsanayaa inay like saaraan, subscribe dhahaan, share dhahaan. Halkan waxaan kusoo gudbinaa waxyaalaha isleenahay waxay anfacayaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu kaga hadalnaa guud ahaan dhinac walba oo nolosha taabanaysa, hadday ahaan lahayd qoysaska Soomaaliyeed oo u guuraya meelaha kala duwan ee dunida, sida dalka Masar, Kenya iyo meelo kale oo ka mida dunida oo Soomaalidu ay marba meel ay u hayaanto. Sidoo kale waxaan halkan uga waramaa fursadaha ganacsi oo ka bannaan Geeska Afrika. Run ahaantii waxaan ku noolnahay qaarad potentialkeeda ama fursadaha ka bannaan ay aada u badan yihiin, dadkeeduna ay hurdaan. 1970-meeyadii heese la sameeyey ayaa waxaa ka mid ahaa hees ka mid ah "Ohoy Afrikoy Hurudoy". Afrika way huruddaa. Soomaalidaad aragteen oo islaynaysa oo iscunaysa oo isneceb baa ugu roon. Keliya Soomaalidu waxay u baahan yihiin in ay helaan cid maamusha. Waxaan la sheekaysanayay maalin dhexdeeda nin ka yimid gobol ka mida gobollada dalka Russia. Gobolkaas waxaa la yidhaha Chechnya. Chechnya dhaqankeedu waxa weeyaan, buu yidhi, haddeertan wuu isbedelay oo dee dowladaha soo dhex galay, laakiin ninka xukuma Chechnya waxaa laga keeni jiray dad kale. Dee leaderkooda, hogaamiyahooda, maamula madaxweynahooda waxay ka keeni jireen qof aan Chechnyan ahayn. Sababtaan weydiiyey, wuxuu igu yidhi sababtoo ah waxaan ognahay qofkaa Chechniyaanka aan ahayn inuusan aanan ku eedeyn karin inuu cid naga mid ah si gaara ugu eexanayo. Waa dhibaatada Soomaalida haysata. Haddii qofku uu qabiil yahay, per automatic waxaan kaga shakinaa inuu qabiilkiisa uu naas nuujinayo, qabiiladii kalena uu ka soo horjeedo. Sidaa awgeed waxaan isleeyahay Soomaalida joogtay Itoobiya oo kale waa nabad, Soomaalidii joogtay Kenya waa nabad, laakiin Soomaalidii dalka joogtay aad iyo aad bay u dhibaataysan yihiin. Waxayna u dhibaataysan yihiin in aysan ku heshiinayn ama aysan aaminsanayn qof kale oo Soomaali ah isagoo beel kale ka soo jeeda inuu isaga wax tari karo. Waxba yaan hadalka idinku aanan idinku dheerayne, maantay waxaan rabaa halkan inaan kaga hadlo. Sidaad ogeydeen, videogan videogii ku horreeyey waxaan kaga hadlayey shan ganacsi oo aad Kenya ka samayn karto 2026-ka, inkastoo aan idhi 2025-ka. 25-kiibaa si deg dega noo dhaafay. Marka weli waxaan u qaadan la'nahay inaan 26-ka gelayn. Marka 2026-ka Geeska Afrika waxaa ka furan fursado badan, fursado Yurub iyo America ba ka fiican. Ogaadana, caalamkii waa isbedelay. Haddii aad Soomaali tahay oo aad qurbaha joogto, dad badanaa Maraykanka iga daawada. Maraykanka haddaad joogtaan, waxaad haysataan a year or 2 years. Sababtoo ah waxaan daawanayay mid ka mida wasiirada uu Trump wasiirada u ah, wuxuu yidhi 50% Soomaalida waxaan ogaanay inay ku yimaadaan waddankan si qalada. Wax sharci la yidhaaho hadda shaqaynayana ma jirto, sababtoo ah ninkani wuxuu samaynayaa wuxuu doono. Waxaa kula gudboon haddaad qurba joog tahay 50%, 70% hantidaada 2da sano oo soo socota inaad meel dhigato, aad save garaysato, haddii lacag kuu taallo waddankii aad investment ku samayso, welibana agricultureka, agriculture iyo machines. Machines Wax produce garayn kara. Soomaaliya waxbay produce garayn kara, cuntada waa la produce garayn karaa, laakiinse preservationkii ama hayntii baa halaysan. Berigii hore annagu waxaan ahayn dad isku filan. Soomaalida hore haddaad fiiriso, waxay samaysan jireen gurigooda, waxay samaysan jireen weelkooda, waxay samaysan jireen xeradooda, waxay samaysan jireen dawadooda. Mar dhexaa naloo yimid, dawooyin baa naloo keenay, guri cusub baa naloo keenay, weel cusub baa naloo keenay. Habkii preservationka tabaddii baa nalaka tuuray. Tabad bay lahaan jireen Soomaalidu, hilibka ay ku ridi jireen oo subag intay ku diraan intii doono uu ku jiri jiray oo harag ah. Dhiil baan lahaan jirnay, ciir wax la yidhaahan lahaan jirnay oo caanaha subaga qaab looga saaraan naqaanay. Subag sixinaan lahaan jirnay, mid la shiilay baan lahaan jirnay, mid burcadaan lahaan jirnay. Ummad nool baan ahay. Wixii baa nalka burburiyey. Marka hadda waxaan u baahannahay dib inaan u abaabulno nolosheenna. Meelaha aan ka abaabuli karno marka laga reebo dalkii waxaa ka mid a Geeska Afrika. Waxaa jira dhul dihin. Qasab ma aha inaan Soomaaliya keliya joogno. Waxaan ka faa'iideysan karnaa resourcega yaalla Geeska Afrika oo dad annaka baa ka faa'iideysanaya. Marka Africa, hadday Congo ahaan lahayd, hadday Ruwanda ahaan lahayd, hadday Itoobiya ahaan lahayd, hadday Kenya ahaan lahayd, waddamadaasoo dhan fursadaa nooga badan baa nooga bannaan. Afrikada hoose, Angola, Malawi, meelahaasoo dhan dadka Soomaalida fursadaa uga bannaan. Qasab maaha inaan dalkii joogno. Shantii ganacsi oo aan idiin sheegay maalintii dhaweyto, labadii ganacsi oo hadhay ayaan rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo videogan, maadaama aan horey u ballanqaaday. Saddex horaan usoo sheegnay. Videogan videoga ku horeeya halkaana aan soo saari doono ayaad ku daawan kartaa. Videogan ganacsiga afraad, saddex baan soo sheegay, ganacsiga afraad oo Kenya 2026-ka aad lacag ka sameynayso waxa weeyaan skip bins iyo gaarigan skipka qaada. Skipka macnaha waxaa la dhigayaa, waa aragtay guryihii dhaadheer baa la dhisayaa. Qofka marka gurigii markuu uu renovate garaynayo, wuxuu rabaa inuu wastegii la manage gareeyo. Binkaas skip baa layahaa. Skipkaas guriga hortiisaa la dhigayaa, alwaaxdii baa lagu ridayaa, bahalkii baa lagu ridayaa. Kadibna gaari baa imaanaya, gaarigaasaa qaadaya, wuu soo daadinayaa qashinkii. Marka waxaa lagaa kireysanayaa 3 beri ilaa hal week baa skipka la kireystaa siduu qofku u buuxsado. Markuu qofku u buuxsamo, skipkii uu buuxiyo, baa lagu soo wici, markaasaad ka qaadaysaa qofkii. Marka horena shirkaddaa lasoo wici, skip baan u baahanaa lagu leeyahay, skipkii baad u dhigaysaa. Marka waxaad u baahan tahay hal gaari iyo ilaa 15, 20 skip. Marka skipka intuu buuxsamaya, skip kalu gaariga qaadaya, skip kalu gaariga qaadaya, skipka gaariga qaadaya. Marka Kenya ganacsigaasi waa ganacsi aad booming u ah oo lacag fiicanna laga sameeyo. Wuxuu u dhexeeyaa skipka isagoo xajmigiisa ay ku xiran tahay 8,000 ilaa iyo 12,000 baa lagu kireystaa skipkaasi. Marka halkaa gaari 18 milyan buu ka joogaa Kenya isagoo used ah. Isagoo cusub haddaa rabtid lacagtu way badan tahay, laakiin used halkaa gaari baad u baahan tahay 18 milyan. Adigu dee waa lacag, 10-kii kun waa 13 milyan. Marka waa adiga waa $15,000. Skipyadana $400, $300. China haddaad kasoo dalbato way kasii raqiisan tahay yacni bahalkan. Marka hal gaari ayaa kugu filan. Haddii wiigii toddoba skip, sideed skip oo kale, ganacsiga 10 haddaad ka bilowdid, wiigii sideed skip haddaad qaado, haddii aad samayso sideed skip ya waa 32 iyo 32, 16 iyo 16, 32 iyo 32, 64,000. Waa lacag almost $5,000 ah buu qofkii ka samayn karaa, which means inaad lacagtii skipka iyo gaariga iyo waxa dhan aad Muddo yaroo gaaban aad ku soo celin karto, kadibna aad expansion ku samayn karto. Ogaadana, hadda waxaa la bilaabay Kenya sanad ka hor, 2 sano ka hor, waxay ogolaatay high rise guryaha in la dhiso. Beriga hore Islii iyo very limited bay ahayd high rise in la sameeyo. Marka guryaha high rise la dhisaya, guryaha high riseka markii la dhiso waxaa loo baahanayaa spaceki laga dhisayna. Waa aragteen, meel qashin aad dhigato Islii ma leh, meelaha kalena ma leh. Mar walbana hadda shalay waxaan fiirinaya Netherland safaaradooda oo ka cabanaysa guryaha dabaqa oo laga dhisayo xaafadday degan yihiin. Newskay ku jirtaa, Citizen TV waa ka daawan kartaa. Taas waxay keenaysaa in regulationkii la adkeeyo. Markii la adkeeyana ganacsigan booming buu noqonaya. Ganacsiga shanaad ugu dambeeya, run ahaantii ninaan saaxiibanahay baan la wadaagay. Wuxuu igu yiri, "Niyow, cidna ha u sheegin." Laakiin anigu xaasid miihi, cidna wax la qariya ma aqaan. China markaan tegey dad badana wax weydiiyey, dad badanaa iga qariyay waxay og yihiin. Marka I know how it feels. That's why aan rabo wax allaale waxaan ogahay iyo waxaan baaritaan ku sameeyo inaan u gudbiyo ummadda Soomaaliyeed. Ballan baan ku qaaday, sababtoo ah xaasid ma aflaxo, ma garatay? Marka ganacsiga shanaad waxa waaye iskuul. Iskuulkii lacag baa laga helay inaa iskuul furto Kenya. Waxbarashadu meel ay aad iyo aad qiimo ugu leedahay waaye dalka Kenya, ummad badanna iskuullada ay aadaan. Marka adiga waxaa sameynaya, iskuul baa furaysaa, boarding waa ka dhigi kartaa. Boarding haddaa ka dhigtidna waa maasha Allah, haddaa iskuul caadi oo day school aa samaysidna waa maasha Allah. Waxyaalaha ay Kenya uga fiican tahay wadamada kale sida Soomaaliya oo kalena waxaa waaye, waxaa jira meelo u diyaarsan iskuulnimadii oo, ma garanaysaa, loogu talagalay, loo dhisay, oo aad lacag yar ku kiraysan karto. Laborkii, macalimiintiina lacag yar bay kugu shaqaynayaan, lacag fiican baad ka faa'iideysaa. Marka adigu waxaad samaynaysaa, haddii aad tahay qof galgal leh, in aad ka keento dhalinyaradii ama ardadii Soomaaliya oo kale. Waalidiin badan baa waxbarasho u raba ilmahooda oo Soomaaliya jooga, waxbarashadii joogeen ay rabeen aan helin. Marka haddaad system xirto inaad damaanad qaadi karto caruurtii Kenya ay wax ku baran karaan, waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo maa Soomaaliya la geeya macalimiintii, isku environment ma aha. Ilmaha markii Soomaaliya inta laga soo qaado Kenya boarding laga gesho, uu boarding wax ku barto, macalinkii wuxuu kula hadlayaa English, ardadii kale wuxuu kula hadlayaa Sawaaxili iyo English. Wixii oo dhan waxay noqonayaan, noloshiisoo dhan waxay ku macnaha ku xirnaanaysaa waxbarasho. Laakiin markuu Soomaaliya joogo, waxbarashadiis waa intuu iskuulka joogo oo kale weeye. Marka systemkaas dalkana waa uga faa'iideyn kartaa, adigana waa ka faa'iideysan kartaa. Waana meesha aragtid waxa ka socda iskuul, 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 iskuullo baa laga furaa. Laakiin ciladaha jira waxaa waaye, kuwana waxbarashadoodii way liidataa, kuwa xoogaaga roonna cirkaasaa la geeya lacagta. Soomaalidu waa dadka jecel inay hal mar taajiraan bay jecel yihiin. Marka adigu haddii aad waxaas combinationka isku soo koobi karto, which is very possible, sababtoo ah laborkii waa very cheap, bahalkiina waa isheeg, guryihiina waa cheap, so there is no reason aa cirkaa ula aadid lacagta. Marka halkaas videogi waa dheeraaday, halkaasaan kasoo gabagabeynaya. Haddii videogan uu ku anfacay, fadlan like saar, share dheh, subscribe na dheh. Waa.